Waan bixi oo iyagaasi dilayaa. Laakiin arrinkaasi
Marka Ilaah soo laabtay, iyaga dhan waan dilaynaa annaga.
Miyaad ku dhihi lahayd xaqiiqdii intaad gurigeeda ugu tagto, isaga bax waddankan?
Uma ogolaadin inay darsi la noqoto.
Oo maxaa diiday? Sabab?
Qoyskeenna waa cunsuriin.
Okay, hagaag. Sidee ayay ku dhacday carruurtan dhan ee caqliga leh ee axad walba kiniisadaha taga ama maalmaha sabtida taga meelaha wax lagu caabudoo dhan ee madowga iyo caddaankaba leh, sidee ku dhacda mid iyagaasi ka mid ah inaysan baran fariimahan nacaybka ximbaarsan ee idinkaasi idinka imaanaya? Sidee ku dhacday inaad hal Bible akhristaan? May fahanteen? Macnaha, miyaydan cabsi ka qabin idinka markaad dunida dusheeda ku kortaan oo aad bannaanka aadaan? Iska ilow showgan, dunidan ayaad u banbixi doontaan, adduunkan dhexdii iyo dalkan gudihii. Dadku waa idiin imaan oo mar walba idin dhihi doonaan, sidee ugu dhiiran tahay, sidee ugu dhiiratay nolosha nuucan ee nacaybka nuucan ee ku dheehan kala qaybinta riyada dadka Maraykanka? Ii jawaab.
Halkan ayaan imid. Waxaan leeyahay saaxiibo madow, mana necbi dadkaasi madowga. Okay, hadday ugu bilaabaan, aniguna waan ku bilaabayaa. Laakiin dadka madowga waa la heshiin karaa intaad la heshiin karto.
Yuhuudda ka waran?
Ma jecla iyaga diintooda.
Haye.
Shakhsiyan meelay joogaan uma dhawaadeen.
Laakiin markaad hadlayso waxaad dhahaysaa waan bixi oo iyagaasi dilayaa, laakiin arrinkaasi
Marka Ilaah soo laabtay, iyaga dhan waan dilaynaa annaga.
Iya, laakiin arrinkaasi kama wulashid miya?
Maya, maxaa?
Fiiri, adiga kama wulashid miya marka Ilaahaaga soo laabto kugu yidhaahdo weligay iyo Allahay kuma barin ereyada nacaybka?
Maya, Ilaah waa nacayb. Ilaahay qof waliba ma jecla, saaxiib. Baybalkaa yidhi. Baybalka ayaa ereyada nacaybka qoraya.
Ilaah waa nacayb miya? War waxaan yaa ku bara adiga?
Okay.
Waxaan doonayaa gabadha yar inaan wax weydiiyo. Waxaan ahay Yuhuudiyad, waan ogahay inaad ii soo dhowaanayn xaqiiqdii. Anigana xaqiiqdii kuma soo dhowaanayo intaad ku hanjabayso dilka. Laakiin ma ku su'aali karaa aniga shakhsiyan, miya mactabka ku dilay ilaahaaga? Manigaa dilay ilaahaaga? Iyo caddee.
Aamusa, aamusa, aan mar kale ugu celiyay iyada. Ma magaca adiga?
Mark.
Mamaag istaagsanow gabaray. Ma Marko ayaa ilaahaaga dishay adiga?
Haa.
Iga raalli noqo, ma shakhsiyan Marko ee Marko meeqa sanaa jirta adiga?
Iyadaa dishay ilaahayga, iyadaa dishay.
Maya, shakhsiyan Marko miyaa dishay ilaahaaga? Imise sanaa jirtaa Marko?
12.
War ilaah miyaad ma Ciise 12 sano ka hor ayuu dhintay markaa?
Okay.
Waxaan rabaa inaan ku dhaho
Iyada shakhsiyan ma dilin ilaahayga, laakiin faraceeda ayaa dilay ilaahayna, marka waa sidaa.
Si kale aan su'aasha kuugu dhigo, Maarka miyaa dishay ilaahaaga?
Maya, faraceeda ayaa dilay ilaahayga.
Jawaabtu waxay noqotay faraceed hore ayaa dilay. Haddaba su'aashu waxay tahay, ma rajaynaysaa, ma qorshaynaysaa mustaqbalka, ma qorshaynaysaa inaad disho Marko? Ma rajaynaysaa inaad disho Marko?
Markuu waqtiga yimaado.
Haye, waayahay. Inagu shakhsi shakhsi uma necbin Yuhuudda oo dhan. Waxaynu necebnahay isir ahaan iyo waxay u taagan yihiin. Magacaa adiga, yarisay?
Carla.
Kaarla guriga kugu xiga haddii ay ku nooshahay, miyaad ku dhihi lahayd xaqiiqdii intaad gurigeeda ugu tagto, isaga bax waddankan?
Uma ogolaadin inay darsi la noqoto.
Oo maxaa diiday? Sabab?
Qoyskeenna waa cunsuriin. Bulsho madow ah ee agteena kuma noola.
Aan dhahno tusaale ahaan aabbaheed iyo hooyadeed ayaa halkaasi guriga ka iibsaday.
Ma dhihi lahayn ka guur halkan.
Ma dhihi lahayn?
May.
Hagaag, aan si kale kuu dhaho arrinka. Shakhsiyan wax dhibaa kuma qabtid bulshada madow, laakiin waxbaad dili lahayd oo damci lahayd sooma inaad disho?
Aniga ma dil lahayn madowga, laakiin haddii Ilaah yidhaahdo waxaan dil lahaa Yuhuudda. Madow wax dhib kuma qabo. Ilaah wax badan kama sheegin dadka madowga Baybalka dhexdii. Waxaan rabaa inaan ogaado, haddii Rabbigiina idin dhaho hadda laaya Yuhuudda, kuwa qolkan ku jira ma dilaysan iyaga dhan?
Haddii uu hadda yimaado oo fursadda aan helno, waan dilaynaa.
Anigu waxay ila tahay in Ilaahiina qabriga ka soo baxayo godka sida shaydaanka kale.
Wakhtiga barnaamijku waa uu dheeryahay, intaas ayaan ku soo koobnay. Nabadey.